Maxamed, waqtigaaga qaaliga ee aadna siisay waa kaaga mahad celinaynaa, Goobjoogna waan kugu soo dhaweyneynaa. Waxaad noo sharaxdaa cudurkan corona ee ka dilaacay markiisii hore dalka China kuna fida hadda wadamo kale oo dariska laaha iyo maaragtay Yurub. Noo faahfaahi cudurkan waxa uu yahay, inkastoo aad ku nooshahay wadan daris la ah maaragtay dalka China ee Nepal oo laftirkiisana saameynta cudurkan uu gaaray. Noo faahfaahi cudurkan sida uu yahay.
Run ahaantii aad weyn aan kaaga mahad celinayaa, waana dhowahay, waana ku dhowahay Goobjoog. Haddii aan ka bixiyo faahfaahin xaaladda guud ee xilligan Nepal, run ahaantii xaaladdu waa mid aad iyo aad u kacsan oo welwel fara badan ka jirto caasimadda waddanka Nepal ee Kathmandu. Waxaana soo gaaray xanuunkii ka dilaacay waddanka deriska la ah ee Shiinaha. Xanuunku hadda waa mid dadka inta dowladdu ay xaqiijisay ilaa iyo laba qofood ayaa u dhimatay. Ugu yaraanna ilaa iyo dad gaaraya 200 waa dad laga ku jira goobaha caafimaadka oo laga jeegaraynayo xanuunka. Sidaa darteed waxaan Soomaalida halkan ku suganna waa dad hadda aad iyo aad cabsi ugu jira, maadaama ay tahay meeshu meel aan dalkoodii ahayn. Run ahaantii dowladdu waxay digniin ay ka soo saartay inay la cuno hilbaha oo ay sida dadka cuna hilbaha shimbiraha, ay haddana waxay kusii dartay hilbaha xoolaha oo ay tiri inaan la cunin xoolaha sida lo'doo kale, jikinkoo kale, adigu waxyaalo badan sida arigoo kale, waxyaalahaas oo dhan inay ay dowladdu ay tiri ugana digtay dadka in ay sina aysan u isticmaalin, oo ay sheegeen inay cudurka hadda uu laga helayo ama uu ka imaan karo xoolaha, hilbaha xoolaha.
Waa gartay. Marka saameynta cudurkan uu ku dhex yeeshay bulshada dalka Nepal ku nool waa sidee?
Wallaahi saameyntu waa mid aad iyo aad u ballaaran, maxaa yeelay dalkan waxaa dadka ku nool oo populationkiisa waa dad ilaa iyo 30 milyan gaaraya. Waxaa kusii darsan 30-kaas milyan dad oo dalxiisayaal aad iyo aad u fara badan ayaa dalkan imaada. Run ahaantii dalkan ma ahan dal inta badan asagu wuxuu ku fiican yahay waa dhanka dalxiisayaasha, ma lahan wax bada, waana dal u dhexeeya labada wadan ee waaweyn ee Hindiya iyo Shiinaha. Wadankuna waa wadan inta badan aan ahayn wadan aan dhaqaalo badan lahayn oo xaaladiisu ay tahay mid iska saboola. Dadku wadanka u dhashana waxay dareemayaan aad iyo aad u xoogan, oo dadka dhammaantood waxa ay inta badan ay sameeyaan inay guryaha ay joogaan, halka kuwa kalena ay xirtaan habka ay maskarada ay xirtaan.
Maxamed, cudurkan waa cudur si deg deg ah ku faafa. Taniyo marka uu Shiinaha ka dilaacay cudurkan wuxuu gaaray wadamo deris la ah. Marka laga soo tago wadamada dhaca qaaradda Asia, wuxuu gaaray wadamo dhaca qaaradda Yurub iyo America. Marka dalka aad ku nooshahay ee Nepal ee deriska la ah Shiinaha, sidee dowladdiisu maaragtay ugu diyaar garowday cudurkan? Haddii ay jirto dad laga helo, sidee ula tacaamushaa dowladda?
Wallaahi hadda dowladdu si aad iyo aad ayay ugu dadaashay in ay dadka ay uga digto cudurkii iyo in ay dadka ay u sheegto cudurka markii uu qofku iska dareemo. Sida waa cudurku waa waxay sheegeen waa sida hergebka oo kale, inuu qofkii oo uu dareemaya xanuun hergebka oo kale, madax xanuun, sida adigu xumad qofkii inuu dareemo. Marka dowladdu waxay sheegtay ilaa iyo cudurkan qofka muddo 7 maalmood ah haddii uu cudurkaas ku dhaco uusan tegin goobaha caafimaadka, uu qofkaas 7 maalmood uu ku sugnaado gurigiisa, in uu ku geeriyo karo uusan lahayn wax ka qaban. Run ahaantii xaaladdu waa mid hadda ay dowladdu 100% way u diyaar garowday, waxayna dadka ay dhammaantood ay u soo jeedinaysaa dhammaan wacyigelin ah in ay xaaladan ka dignaadaan, qofkii dareema xanuun ama xumadna in uu horey ka tago goobaha caafimaadka ee
Marka.
Goobaha caafimaadka ee dalka Nepal ku yaala si khaas ah ma ugu diyaar garoobeen oo qalabkii ma haystaan maaragtay dadka soo galootiga ah iyo dadka baxaya lagu ogaan lahaa haddii ay dhacdo in qof dalka ku nool cudurkii laga helo, waqti maaragtay ugu horeysa ee uu dareemo se uu dowladda la soo wadaago? Maxay dowladda u sameyneysaa? Awood ma u leedahay in ay maaragtay xadido ama ay badbaadiso bukaankaas?
Wallaahi dowladdu waxay hadda diyaar u tahay inay dadkeeda ay badbaadiso, maadaama iyadu dalka ay mas'uul ka tahay, inay 100% hadda waxay dalka ay gelisay fooljignaan aad iyo aad u xoogan. Dowladdu waxay hadda ay ku dadaalaysaa in dadka cudurka laga helay ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ula tacaamusho oo dadkaas ay noqdaan dad naftooda la badbaadiyo. Dowladdu waxyaalaha kale hadda ay sheegtay, waxay sheegtay in dadka loo samayn doono isbitaallo, teeda kalena ay aylaboorka ay ka samaynayso inuu qofka markuu aylaboorka dadka ka soo degaya inay lagu sameeyo check up, isku markiiba la jeegareeyo qofkan xaaladiisa. Maxaa yeelay qofka xanuunka keenay waddankan wuxuu ka soo laabtay caasimadda xanuunka ka dilaacay ee dalka Shiinaha, waana arday u dhashay isla waddanka.
Xaajir Maxamed, oo cudurro sida midkan oo kale si deg deg ah ku faafa, inta badan ay dhacda in la xadidi waayo, dawadiisana ay sahlanaa weyso. Marka cudurkan markii si aad ah loo fiiriyey wadanka aad ku nooshahay, bulshada ku nool iyo khubarada caafimaad ee degan maxay ka yidhaahdeen cudurkan? Waa cudur sidee ah ayay leeyihiin?
Wallaahi cudurkan markii la fiiriyey inta badan hadda waxaa la isku raacsan yahay cudurkan inuu yahay mid aan horey loo arkin, hase ahaatee ay dowladdu ay tahay mid ay taxadir ay ka muujinayso badqabka dadkeeda, oona ah inay isbitaallo ay dadkii si deg dega ay ugu samayso. Mase cudurkan ayaa inta badan la sheegaa inuu markii hore ay ka imaaday sida aan waddanka deriska nala ah ee Shiinaha, dadka horey u cuni jiray hilbaha sida bahalaha shimbiraha, sida Soomaalida u taqaana kibili oo kale iyo sida masaska oo kale, inuu cudurkan markii hore uu ka yimid. Mase haddana cudurkan uu yahay mid hawada lagu kala qaado oo ah mid inta badan qofku intuu xanuunka marka uu ku cusub yahay ma ahan mid uu horey uu ka fahmi karo inuu isla xanuunka u hayo, mase xanuunkan ayaa wuxuu yahay mid qofkii isagoo haya haddana ku faafi kara goobaha bulshada, sida inuu meelaha laga raaco basaska laga raaco, basaskii dhexdooda, maqaayadihii, hoteeladii. Macnaha qofka isagu isku markii ma ahan xanuunkan mid qofka hore ka soo ridaya, mase waa xanuun qofka ilaa iyo marka ugu dambeysa oo tamarta ay ka dhammaato qofka uu dareemayo inuu xanuunkan hayo oo xanuunkan uu soo ridan.
Calaamadaha sida weyn cudurkan loogu aqoon karo maxaa ka mid ah?
Wallaahi calaamadaha kolleyba hadda inta ay dowladdu sheegtay waa calaamadaha sida inuu qofkii uu xanuunka uu sida u qabanayo madax xanuunka oo kale, macnaha waa wax sida hergebka oo kale adiga kuu qabanayo, waa sida hergebka oo kale qofkii wax u qabanaya oo macnaha qofkii uu ka dareemayo madax xanuun uu dareemayo, lafa xanuun uu dareemayo, adigu qandho uu dareemayo. Mase qandhadaas ma ahan qandho isku markii hore uu qofka uu ka dareemayo, mase waa qandho ilaa iyo qofkii asagoo qofka hore uga dhaco isku markii hore kama fahmi karo, mase maalmo ka bacdi ayaa waxaa la fahmayaa qofkan xanuunka haya inuu yahay bahalkii cudurkaas uu yahay. Mase dowladduna waxay ay sheegaysa, ay sheegtay ama ay digniinteeda ku jirta inuu qofka oo horay oo ka tago goobta caafimaad ugu dhow si loo ogaado qofkan xaaladiisa caafimaad oo asaga naftiisana loo badbaadiyo, nafta ummadda kalena loo badbaadiyo, oo dhammaan looga taxadiro dhammaan shacabka ku nool ee waddanka Nepal, caasimaddiisa hadda qaas ahaan ee Kathmandu, dadka ku nool oo ugu yaraan ilaa iyo 5 milyan dad ku dhowaa, in naftooda aad iyo aad ay dowladdu ay u ilaaliso ugana isku daydo inay xaaladan ay tahay mid ay gacanta ay ku qabato oo ay inta badan u fooljignaan aad u sarreysa ay ka gashay dowladda waddanka.
Waa mahadsan tahay adiga iyo bulshada ee Soomaaliyeed ee dalkaasi ku noolna waxaan idin rajeynayaa inaad badbaadaan.